Haddaad soo day weydo ninka xildhibaankan u dooranay baarlamaanka ee Maxamed Abiib, hadduu caawa kadib dhaxo cadceaddaas intayna dhicin, haddaad soo day weydo, waad arki doontaa waxaad wax ku taqaanaa ku tusi doonnaa. In badan baad tidhahdeen Reer Awdal waxma qabtaan, in badan baad tidhahdeen Reer Awdal waxma dilaan, in badan baad tidhahdeen Reer Awdal waa masaakiin. Ma yihin dhiiggaannu diidanay, dib u diidi mayno, waannu oggolnahay wax walba. Haddaannu qoorta ka wadgoyno tusi weyno, naag buu ka soo baxay kaasi.
War ree Awdal State way kaceen. Jabhadda Gurmad ee lagaga dhawaaqay magaalada Boorama waan soo dhaweyneynaa. In badan baan halkan ka guubaabinay beesha Samaroon ama ree Awdal State. In badan baan kor iyo hoosba ula hadlay. Yacni wax loo baahnaa weeye, waana wax soo daahay. Ree Awdalow, qoryo lala soo baxo oo midiya lagu sawiray keliya ma rabee, qoryaha waxaan doonayaa inaad tallaabo ku qaadaan, in aad tallaabo ku qaadaan oo Maxamed Abiib rag u dhigma aad afduubtaan baan rabaa. Rag Maxamed Abiib u dhigma inaad ku afduubtaan oo SNM ayaa laydinkaga baahan yahay, ayaa laydinkaga baahan yahay. In badan baa laydin gumaynayay. Kicitaanka aad kacdeen Ilaahay ha ka dhiga mid aad u aydaan, Ilaahay ha ka dhigo mid sharaftiina soo celiya, Ilaahay ha ka dhigo. Channelka subscribe saar, ee like-ta ku qurxi muuqaalka, commentigana xogta iigu soo gudbi ama igula wadaag xogta aada hayso. Awdal State ha noolaato, Awdal State ha noolaato. Jabhadda een u istaagtay dulmiga lagula kacay xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac waa soo dhaweyneynaa. Jabhadda Gurmad ee lagaga dhawaaqay magaalada Boorama ee gaar ahaan beesha Maxamed Abiib, jilibka hoose ee beesha Maxamed Abiib ee ree Jibraa'iil, waa soo dhaweyneynaa. Yacni waa wax soo daahay, inkastoo jabhad ay u baahan tahay muddo ay u baahan tahay oo raggu hubka u xabaalaha kasoo bixinayay oo hubka la sifaynayay, xilligii loo baahnaa ayay kusoo beegantay. Haddii qoryaha awgood lagu soo dayn waayo Maxamed Abiib oo ay noqdeen qoryahaasi dhalinyartii Boorame ka hadlaysay, odayaashii dhaqanka ee Boorame ka hadlayey ee kaamirada hortaagnaa, qoryaha hadday ka duwanaan waayeen oo xildhibaan Maxamed Abiib uu kusoo bixi waayo, halkaa waxaad ka garanaysaa in ay yacni reer Awdal State ayna waxba la joogin, reer Awdal State inayna waxba la joogin oo ay yihiin ilka doofaar la sahansay ayaad ka garanaysaa. Yacni waa bogaadinaynaa barnaamijka, waana soo dhaweynaynaa. Weliba yacni afkiina waan aragnay, adin ha ku xigo. Afkiina waan aragnay, adin ha ku xigo. SNM ama jeegaantu ama Muuse Bixi tiimka la shaqeeya ee Maxamed Abiib xidhay ee jir dilay magaalada Boorama iyo gobolka Gabiley iyo degmooyinka iyo tuulooyinka Awdal State ayay ka buuxaan. Maxamed Abiib waa in rag aad u afduubtaan wey. Maxamed Abiib dartii rag isaga u dhigma oo jeegaanta ah, jeegaantu ruux u dhigma ma wale Maxamed Abiibe, waa in mas-uuliyiin jeegaanta ah aada u qafaashtaan. Haddii kale waxaa caddaanaysa hubka aad bannaanka ula soo bambaxdeen inuu baraanki yahay, inuu yahay hadalkii odayaasha iyo wiilashii mayga qaatay ee miidhiyaha la hadlayey iyo qoryahaad soo bandhigteen inayna waxba kala duwaneen baa yani la ogaanaya. Qorigu ha shaqeeyo, qorigu ha shaqeeyo. Ilaan SNM in qalin lagu wada shaqaysto way diiday. Waa inuu qorigu shaqeeyo oo baaruudda la iswaraabiyo. Marka af horaa looga muxuu ah Muuse Bixi loogala daalay, af Muuse Bixi horaa loogala daalay. Iminka adin bay joogtaa, adin ayay joogtaay. Adin baa laydinkaga baahan yahay, adin ayaa la idinkaga baahan yahay. Af bay hadda joogtaay, adin baa laydinkaga baahan yahay. Waa soo dhaweynayaa, waana bogaadinayaa jabhadda reer Jibriil ama jabhadda reer Awdal State ee jifada xildhibaan Maxamed Abiib ay ku dhawaaqeen. Aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta iyo xoogga joogaha Awdal State inay jabhaddaa ku biiraan oo ay xoojiyaan. War wax idiin dhiman male. Gabdhihiinnii baa saad aragteen loo galay. Farxiyo Tusmo ayaa ilintaad aragteen laga keenay. Yacni waaskiinniibaa maqan. Suldaankii beesha Samaroon wakaa waa dibad joog, Adisaba ayuu baraf ku dilay. Reerihiisi uma imaan karo, deegaankiisi ma imaan karo. Maxaad sugaysaa? Xisbigiinnii ayaa la kansalay oo daaqadda laga tuuray oo la yidhi Samaroon inay xisbi yeeshaan uma qalmaan, Samaroon inay xisbi yeeshaan ma istaahilaan baa la yidhi.
Marka maxaad sugaysaan? Maxaad sugaysaan? Yacni dabka aad qaadateen waa in yacni la arko ee wuxuu idiin gooyo, waxa uu idiin gooyo. Sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: nimaan shantaada kaa celinin sharci kaama celiyo. Dab aan lagu gubanin dambaskiisa lagama baydho. Waa in dabkiina iyo kuleylkiina la dhadhamiyo. SNM waa inay kuleylkiina iyo naartiina ay aragto. Haddii kale waxaa caddaanaysa Samaroon inay baraanki yihiin ayaa caddaanaysa. Marka qoryaha aad soo bandhigteen iyo ciidankaa la soo bandhigay, haddii 24-ka saacee soo socota Maxamed Abiib la soo dayn waayo, tallaabo aan la mahdinin inaad qaadaan weye. Tallaabo aan la mahdinin inaad qaadaan weye. Inaad wax samayn kartaan horta ha la arko. Horta inaad wax samayn kartaan ha la arko. Dhulbahantaba dabki ay qaateen way mahdiyeen, dabki ay qaateen way mahdiyeen. Waayo Maxamed muxuu ahaa Muuse Biixi si kastaa loola hadlay, kor baa loola hadlay, hoos baa loola hadlay, waa la kari waayey. Muuse Biixi si kasta ayaa loola hadlay, kor iyo hoosba waad ula hadasheen, waad se kari weydeen, waad se kari weydeen. Tallaabadaa inaad qaadaan baa loo baahan yahay. Tallaabadaa inaad qaadaan ayaa loo baahan yahay. War ma ay maqashaan? Tallaabo si deg dega u qaada, tallaabo si deg dega u qaada oo nimanka SNM u jooga Awdal State tallaabo ka qaada oo qafaasha, tallaabo ka qaada oo qafaasha. Haddii kale qoriga aad qaadateen ha noqdo odayaashii dhaqankii Boorama dhex tubnaa, dhalinyaradii shaar cadda ahayd ee qaliilayda ahayd ee Boorama dhex tubnayd ha noqdo qorigaad qaadeen, ha noqdo qorigaad qaadeen. Yacni Xildhibaan Maxamed Abiib waa wiil reer Boorama. Xildhibaanadiinu waa inay la mid noqdaan xildhibaanada kale. Axmed Khaliif maa la xidho, Jaamac Shabeel maa la xidho, Boqor Burhaan maa la xidho. Marka boqorkiinu xidhan waa laydinka arkay, soo maaha? War niman yahowow, gunnimada ka kaca, gunnimada ka kaca oo dabka aad qaadeen waa in uu noqdo dab laydinkaga baqo, dab laydinkaga baqo. Beelaha kalena waxaan ugu baaqayaa ee Samaroon in aysan reer Jibriil keliya ku fiirsanin oo jabhadda Gurmad sida ugu deg deg badan ay kusoo biiraan. Haddii kale dee waxaa caddaanaysa in yacni Samaroon iyaga dhexdooda ay isboqna jarayaan oo iyagu ay saynta ishaystaan ayaa caddaanaysa. Waxaa la yidhi sac ninkiisii ku jiifa, sac yacni ninkiisii saynta hayo ma kaco. Marka dabka aad qaadeen Ilaahay ha ka dhigo midkii loo aayo, Ilaahay ha ka dhigo midkii sharafta Samaroon ama reer Awdal State sumcaddooda soo celiyo. Intaasaan jeclays inaan la wadaago. Wasalaamu calaykum.